Waa dadka kuyiyada u taagan, waa dadka baabuurta u fuula ee si fiican ugu dagaalama, waa dhallinyaro. Xisbiga Waddanina waxaa lagu yaqaanaa inuu labadaba la saaxiib yahay. Oday madax dhaqameed ahoo maanta hadlay wuxuu yidhi xisbiga Waddani dhallinyaradiibuu nagala hoos baxay. Taasi waxa weeya inay soo gol yihiin xisbiga iyo dhallinyaradu, dhallinyarada iyo haweenkuba. Dhallinyarada iyo haweenkuba ha akhriyeen buugga, macdantii halkaasay ku jirtaaye, annagu in yarun baanu ka odhan karaynaa. Dumarka ama haweenka waxa ugu horeeya maxaa himiladu tahay? Inta qodob waxaa laga taageeraya marka hore daryeelka caafimaad, cid uga baahi badani ma jirto. Waxaa laga taageerayaa daryeelka waxbarasho, hablaha waxaa la soo gaadhsiinayaa inamada. Waxaa laga taageerayaa maaraynta tacadiyada oo uba gaara iyadu. Xisbiga Waddani arrintaa wuxuu siinayaa il gaara in dumarku tacadiyada ka xoroobaan. Waxaa laga taageerayaa dhaqaale abuur. Dalka markaynu soo gallay qaxoontiga ka soo noqonnay, dumar baynu ku tiirsanayn oo reeraha maamul masruufi jiray, annagaa researchka samayn jirnay. Maanta raggii wuu yaro koray, xilkoodii way qaateen, laakiin dumarku xoog bay korin, kamay soo bixin qaar lacag badani. Xisbiga Waddani wuu ugu talagalay inuu taageero oo arrintaa ka taageero. Waa yahay, waxaa ka mida waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada hoose 50% dumar bay noqon doonaan insha Allah. Xisbiga Waddani uu siin doonaa waa maamulayaasha. Waxa uu baabi'in doonaa farqiga u dhaxeeya hablaha iyo isqoristooda, 20% ugu yaraan inay sinmaan. Laakiin waynu og tihiin jaamicadaha hablaha dadka ka soo baxay hablaha inamada ka fara badan. Waa inaynu markaa xaqooda aynu halkaa ugu ogaanaa inay soo shaqaysteen. Waxa uu dumarka arrin muhiima oo matalaada la yidhaahdo oo dhallinyarada iyo dumarkaba haysataa jirta. Innagu waxaan leenahay 146 xildhibaan oo labada golo ah, hal gabadh baa ku jirta. 64, 164. Xisbiga Waddani, akhriya dumarow, xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inuu taas isbeddesho oo haweenku soo galaan oo ay taageeraan oo ay ku taageeraan si ay u soo geli lahaayeen. Innagana waxaynu mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan, hadday inoo eegtaan dalalka hareeraheenna, Jabuuti 25% weeyaan dumarku xildhibaanada, Etoobiya 41% weeyaan dumarka xildhibaanadu, Soomaaliya haba la qasbee oo UN ha qasabtee waa 30 oo way ku jiraan. Innaguna xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inuu dumarka soo gaadhsiiyo meel ay ku qancaan oo haddii bayd maayo ay kaga qayb galaan siyaasadda. Not maaha baarlamaanka oo keliya, dowladnimada ayay ku leeyihiin iyadana meel oo dowladda ka soo qayb galayaan. Waxaan u gudbayaa oo aanay igu sugaan waktigu oo aan dumarka odhanayaa: akhriya, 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 idinka miintiina halkaasay ku jirtaaye. Dhallinyaradaa timi, dhallinyarada himiladeedu waxa weeyaan in loo diyaariyo haddii bayd maayo inay xirfado casriga yeeshaan, inay bulshada waxtar u keenaan, inay himiladooda laga taageero, laga taabageliyo, inay dalka xooggiisa muhiim u noqdaan. Haddaba haddaanba qodobo qodobo u galo ka dhalinyarada imse haddaan qodobo u galo, lix qodob oo muhiima waxa weeyaan, lix qodob oo muhiima waxa weeyaan kobcinta shaqo abuurka dhalinyarada, waxa weeyaan kobcinta maaliyadda, matalaadda dhalinyarada. Waan sheegi doonaa tirooyinka. Waxa weeyaan kobcinta haddii badno madadaalada iyo garoommada iyo dhulka ay ku ciyaarayaan. Waxa weeyaan kobcinta helitaanka dhalinyaro fursado caalamiya la siiyo. Waxa weeyaan kobcinta la jaanqaadka isbeddelka tiknolojiyada oo dhallinyaradooda ay u ooman tahay. Haddaba sideebay taas u dhacaysaa oo ballanqaadyada u imanaya? Manhajka waa la bedeli doonaa, kaa ku hakan maayo. Waxa ganacsi la xidhiidha tiknolojiyada 30% ay dowladdu maalgelinayso, ganacsiga ay dowladdu maalgelinayso 30% dhalinyarada ganacsigeeday maalgelinaysaa oo tiknolojiyada ah.
Mashaariic kasta oo khuseeya fursado dhallinyaro waxay gaadhsiin doontaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, kuma koobnaan doonto caasimadoo keliya. Ilaha haddii badmaayo waxay gaadhsiin doontaa ilaalinta xaqsoorka dhallinyarada. Mashaariic kasta oo khuseeya fursadaha dhallinyarada waxaa la gaadhsiin doonaa gobollada oo dhan. Technologygana waan idiin sheegay, ganacsigana waan idiin sheegay, haddii badmaayo 30%na waan idiin sheegay. Waxa ay 30% kordhin doontaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ilaa 18 ilaa 25 jira, inay dhallinyaradaasu aqoon samayn weyn yeeshaan oo haddii badmaayo go'aaminta arrimaha masiiriga dalka ka qayb galaan. Waxaa la kordhin doonaa oo sanad kasta abaabul bandhigga ciyaaraha qaranka, bandhigga ciyaaraha qaranka oo lasoo diyaarin doono, safarro dibadeed lagu geyn doono, ciyaaraha qaranka oo abaalmarin lagu bixin doono dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada iyo dumarku waa dadka aan joogin goobaha waxa lagu qaybsanayo. Sidaa aawadeed xisbiga Waddani il gaara buu ku leeyahay inay dhallinyarada iyo dumarku xaqooda helaan oo dowladnimada ka helaan. Dowladnimaduna way ku jirtaa halkeedii. Dowladnimadaa ka helaysaan wasiir iyo laba iyo ka badan iyo intii Cabdiraxmaan in ugu jajabani ma jiro. Maantaba ku eegto buuggiina akhrista,